Nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Doc kastaba hormood noqo ku beertoog iyo caleendhe. Dacadnima ku maamula dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow awoodtan iyo xeesheena. Doc kastaba hormood noqo ku beertoog iyo caleendhe. Dacadnima ku maamula dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow awoodtan iyo xeesheena.
Raxiim. Maamulka dowladda hoose degmada Caynabo ay u horeeyaan maamulka sare, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha iyo hay-adda CARE oo iskaashanaya, waxaanu halkan u taagannahay inaannu ka qayb qaadanno bilicda iyo qurxinta magaalada oo aanu kala shaqayno maalin one day ay CARE naga caawinayso dowladda hoose degmada Caynabo fulinteeda iyo shaqaalaheeda iyo waxa weeye guddiyada xaafadaha intuba ay leeyihiin. Waxaanu si aad iyo aad ugu bogaadinaynaa hay-adda CARE oo aanan maanta oo keliya ahayn oo marar badan naga caawisay nadiifinta iyo bilicda iyo qurxinta magaalada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaan iyo kale iyo laaba u soo jeedinayaa bahda saxaafadda oo runtii markasta u heegana howlaha qaranka iyo howlaha bulshadaba inay ka gudbiyaan bulshada dhexdeeda wixii lagaga shaqaynayo. Mar labaad waxaan baaq u soo jeedinayaa shaqaalaha dowladda hoose oo runtii waxa weeye markasta u heegana inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo guud ahaan caafimaadka o dhan, taasoo ah runtii dowladda hoose waxay u aasaasan tahay. Intaa kadib aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinayaa run ahaantii inay mar kasta heegan u ahaadaan howlahaa iyo warbixintooda iyo qabaqabadoodaba. Mar labaad runtii waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda CARE iyaduna gacan weyn runtii waxa weeyaan meelo badan oo degmada ah oo caafimaadka dhinaca caafimaadka ah gacan weyn naga siisa, mar kastana waxa weeye ka warhaysa degmadan iyo caafimaadkeeda, iyaga iyo hay-adda hadda iyaduna nala shaqaynaysa ee hay-adda barakacyaasha mas-uuliyiinteeda intaba waxa weeyaan waxaan u jeedinayaa salaan kale iyo laaba. Waxaan leeyahay dee gamca wadajir bay wax ku gooyaane, halkaa waxaan doonaynaa inaan ka sii wadno ilaa iyo intaynu guul ka gaadhino howlaha caafimaadka.
Waxaan joognaa maanta 6dii bishii toddobaad 2022 dowladda hoose ee degmada Caynaba. Halkan hay-adda Care International iyo dowladda hoose Caynaba oo iskaashanaya maanta waxay ka bilaabeen olole nadaafadeed iyo fayadhowr, kaasoo ujeedkiisu yahay in deegaanka lagu nadiifiyo si loo helo bulsho caafimaad qabta oo looga hortago xanuunada faafa. Ololahan waxay noo socon doonaa insha Allah muddo 3 casho ah. Hay-adda CARE howlo badan bay ka haysaa kaamamka barakacayaasha ee degmada Caynabo iyo guud ahaan waxaa loo yaqaana gobolka Saraarba.
Waxa weeye waa dowladdii hoose. Waxaa nala joogta hay-addii CARE oo naga caawinaysa xagga fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxaan dadweynaha reer Caynaba ugu baaqayaa inay nadaafadda iyo fayadhowrka ay ka qayb qaataan. Intuu cudurka kuu jiro ayuu xanuunka kuu jiraa. Marka sanadkan waa sanad dabeeleed, waa sanad duufaaneed.
Waxaan idinku baaqayaa, inii sheegayaa inaad muxuu ahaye leyrhka iyo muxuu ahaye iska ilaalisaan iyo dabka aa wax ku karsataan, waayo waxaa laga yaabaa inaad muxuu ahaye dabka qarxo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan joogna waxa weeyaan dowladda hoose oo iyo hay-adda CARE oo kaashanaya nadaafadda kaamamka iyo xaafadaha Caynaba. Aad iyo aad waxaan salaamaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan mas-uuliyiintii shaqaale weynaha dowladda hoose, shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka, hay-adda CARE iyo suxufiyiinta. Dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay waxaanu maanta ololo nadaafadeed oo isuduwaha caafimaadka iyo waxa weeyaan aanu maanta laga ololeynayo oo wandhayda ay CARE naga caawisay iyo dowladda hoose. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa CARE. Waxa weeye hay'ad aad iyo aad u qiimo leh oo nagala shaqaysa wax kasta, wax badan nagala shaqaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kulle halkan waxaan isugu nimi hygiene and sanitationkii. Hygiene and sanitation waa arrin aad iyo aad u muhiima runtii. Arrinkaas hygiene and sanitation marka la yidhaahdo, horta wax badan oo soo hoos gala weeye. Hygiene and sanitation haddaynu isnaa imika yaro dhex gala kama gudbi karno, laakiin intaynu maanta uga jeednaa waxa weeyaan in nadaafaddii, xashiishkii iyo intii kale ee aynu maanta wixii kale aynu qaban karno ayaynu u jeednaa. Marka kolley maanta maalintii koowaad ma aha, in badan bay dowladda hoose ka soo shaqaynaysay hawsha nadaafadda. Wasaarad caafimaad ahaana kolley waa ku garab taaganna, waa la shaqaynaynay. Marka la yidhaha hygiene and sanitation la yidhaahdo, waa wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ayaa wadale arrinkaas. Marka horta marka koowaad waan uga xilinaynaa maayirka iyo xogayaha iyo maayir ku-xigeenka qaabka wanaagsan ay noola shaqeeyaan, qaabka wanaagsan ay hawshaa uga qayb qaataan. Arrinka aad baan ugu mahad celinaynaa, waana baalasheeda, waa gamcaygii.
6dii bisha toddobaad 2022 waxaanu halkan ka bilaabaynaa ololo nadaafadeed oo aanu ka samaynayno degmada Caynabo, siiba xaafadaheeda, barakaceeda iyo xarumaha maaragtay ummadda ka dhexeeya oo dhan. Ololo nadaafadeed baanu ka bilaabaynaa. Ololaha waanu wadi jiray. Insha Allaahu annaga iyo hay-adda CARE oo iskaashanayna ololahaasaanu haddii Alla noo aanu ka howlgeli doonaa. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose, maalin walba waanu ka shaqaynaa ololahan nadaafadan. Muddo 3 cashaan annagu wadi doonaa. Hay-adduna waa maaragtay hay-adda CARE-na way naga taageeraysaa. Insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa inuu si guulle noogu dhammaan doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda CARE oo mar kasta ololaha dowladda hoose ka shaqaynayso naga taageerta. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dadweynaha Caynabana waxaan ugu baaqayaa inay nadaafadda si wanaagsan uga shaqeeyaan, sababtaa dee xilli baa lagu jiraa, xilli dabeylaa lagu jiraa. Inay nadaafadda aad uga shaqeeyaan ayaan haddii Alla ka codsanayaa, oo cid waliba ay guryaheeda nadiifiso, oo cid walba xarunteeda nadiifiso, oo cid walba ay ka howlgasho caafimaadka.